Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegaya xadka Mareykanka iyo Mexico tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii January ee 2022-ka. Booqashadan uu madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden uu ku tegay halkaasi ayaa qaadan doonta saacado badan, taasi oo daba socota hindise siyaasadeed uu dhowaan ku dhawaaqay maamulka madaxweyne Biden oo laga gol leeyahay in wax lagaga qabto kororka xaaladaha dhinaca xuduudaha ee waddankaasi. Joogitaanka Joe Biden ee magaalada El Paso, Texas ayaa dhacday markii Biden uu u safray waddanka Mexico, halkaasi oo lagu wado inuu maanta la kulmo madaxweynaha waddankaasi Andres Manuel Lopez, ka hor inta aanu ka qaybgelin shirka saddex geesoodka ah ee uu la yeelanayo ra'iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau maalinta beriya. "Waxay u baahan yihiin dhaqaale badan, waanu u helaynaa," ayuu yidhi madaxweyne Joe Biden oo wariyaasha la hadlayay isagoo ku sugan Texas, halkaasi oo uu kulamo kula qaatay wakiilada xuduudaha ee buundada America, taasi oo isku xidhaysa El Paso iyo magaalada Mexico, waana mid ka mid ah dekedaha ugu mashquulka badan ee laga soo galo labada dal.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.